Qofka daacadda kuu jecel calaamadaha lagu garto ayaanu ka hadlaynaa. Way badan yihiin, qiyaas ma laha. Waxaynu kasoo qaadanaynaa inaku toddoba. Okay, number one, xidhiidh fiican. Waa lagu soo xidhiidhinayaa, communicationkaynu sheegaynaa. Waa lagula soo hadlayaa subax, casar, habeen, xilli kasta, yoomka dhan, mashquul kastoo la yahay, waqti adiga waa lagu helayaa. Ka waran mashquul kastoo la yahay, dhulkaa la dhigaya, waa lagu soo xidhiidhinaya, waa lagaa warhaya. Number one. Number two waxa weeyaan lagaama caajiso, lagaama xiiso dhaco. Okay, maanta o dhan haddaad hadlaysid, aad khudbadaynaysid, niyad baa lagugu dhagaysanaya, hadalkaagaa la xiiseynaya, qosolkaagaa la jecel yahay. Waa kaa maalayacni haddaad ku sheekeynaysid, waa u malab. Number three, waan ku jecelahay ayaa lagu odhanaya xilli kasta. Waa lagaa dharginayaa, waa lagu xasuusinayaa, waa lagugu soo celcelinayaa, adoo og qofkan inuu ku jecel yahay, haddana qalbiga ayay waxweyn u taraysa qofkaaga markasta markuu ku leeyahay "I love you", adiga, cid kale maaha. Saddex soo maaha? Number four, mustaqbal buu qofkani kaala hadlaya markasta. Okay, waa qof raba inuu noloshiisa inta ka hadhay ku hantiyo. Okay, mustaqbalku aada buu ugu wenyahay, xilli kasta qofkaasi wuu hadal haynaya. Four soo maaha? Number five, dhinacooda lagaagama soo dhacayo. Isku haleyn weyn ayaad ka qabaysa inaan dhinacooda marnaba lagaaga soo dhacayn, oon lagugu diri karayn, oon loo sheekeyn karin, oo qofkii kusoo hadal qaada ilxun kugu eega, ilkaha laga soo qubayo. Waa five soma? Number six waxa weeyaan way ku ilaashanayaan. Okay, ilaaladii caafimaadka qabtay ee la rabo in la ogaado markasta inaad nabad hee ku sugan tahay. Okay, dad baa ilaaladoodu tahay daba joogid iyo basaasid iyo xanuuno. No, tii caafimaadka qabtay ee ma ii fiican tahay, ma ii nabad qabta, is ilaali, isukay ilaali weeyaan. Okay, number seven iyo ugu dambeyn waxa weeyaan jacaylka hadalun lagugu tusi maayo, ficilna waa lagugu tusaya. Okay, ficil inta noocee weji ee ay leedahay ayaa ficil lagugu tusaya in lagu jecel yahay, in keligaa lagugu eegyahay, in indhuhu keligaa una ku arkaan, in waxaan ku ori bridge kasta iyo dhib kasta lagaaga soo gudbayo, lagu dul qaadanayo, lagu koolkoolinayo. Waxaan ku ori nooc kasta dama soo koobi karayo, nooc kasta, weji kasta ay jacayl isku tusi karo lagugu tusayo in adigu aad tahay qofkii keliya ahaa oo aanu qofkaa qof kaleba u cuntamayn.